Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka oo maanta khudbaddii salaada Jimce ka gala masaajidka Saalaxyada magaalada Burco ayaa ka hadlay khilaafka siyaasiga ee ka taagan Somaliland, isagoona xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in xal laga gaadho khilaafkani, islamarkaana loo turo shacabka.
In maanta ummadda loo tanaasulo oo waxa weeye ku jiqsii iyo isla qaadwalayn iyo anaa libta yeelanaya, muxaafid iyo mucaaridba, in ummadda duruufaysan ee waayaha adag ku jira, abaaraha hadda ka soo doogaya, COVID-19-ka iyo culayskiisu soo maray, sixir badar badani uu cusleeyey, dhaqaale xumo badani ay jirto, khilaafka siyaasiga ahina uu aada u sii saamaynayo oo qof waliba waxa uu haysanayo guntiga uu ku sii adkaynayo oo dhaqdhaqaaq badani uu istaagayo, oo xukuumadda lafteedu ay leedahay hoos u dhac badan baa jira oo dadku cashuurtii bixin maayaan, dhaqaalihiina hoos u dhac badan baa jira, waayo waxa la hayaa wax laga bixiyaa. Waxyaabahaasoo dhani waxay keensanayaan qofka Ilaahay mas-uuliyaduu saaray dalka taladiisana maanta wax ku leh, ciday u tahayba, in dadka loo naxariisto oo khilaafkan daba dheeraaday lasoo afjaro. Xasan bna Cali bna Abi Aalib oo dee muslim oo dhan u talinaya, maaha Somaliland oo 3 malyan ama 4 malyana oo dhulkaa yaree koobana, ictiraaf dawliyana aan haysan, dhaqaalana halkay ka joogta la garanayo iyo xaalkeeda. Xasan bnu Caliy bna Abi Aalib xilligaa muslimkao dhani hal dowlad buu lahaa oo duni ballaadho ka talinaysa caalamulislaami. Wuxuu ahaa ninkaa nebigu awowga u yahay aalulbeytka ah. Wuxuu ahaa ninkaa garaadka iyo xikmada leh, cilmiga leh, jannada loogu bushaareeyey. Wa maca daalika isagoo qacanta ku hayuu ka dayay oo uu tanaasulay. Maanta cid kastoo Ilaahay uu xil biday, mas-uuliyaduu biday, tale Ilaahay ummaddan ugu dhiibay, miday u tahayba, waxaan leenahay tusaale waxa weeye ka dhigta Alxasan bnu Caliy bn Abi Aalib. Xasan muxuu doonayay? Wuxuu doonaya Ilaahay inuu raalli geliyo. Wuxuu doonaya janno inuu galo. Miyaynaan janno u baahnayn? Wuxuu doonaya ummaddu inay midowdo. Miyaynaan midnimo u baahnayn? Wuxuu doonaya nabad in la helo. Miyaan nabad loo baahnayn? Wuxuu doonaya dhiig inaanu daadan. Miyaynaan u baahnayn dhiig inaanu daadan oo qof waliba nabadgelyo uu helo? Mustaqbal bay dadku ku naaloonayaan, shaqo dhalinyaro inay helaan bay ku naaloonayaan, albaabada in la furo oo waxa weeye ganacsiga iyo adeegyada kale la baahiyo ayaa waxa weeye dadku sugayaa. Maaha dib in loo noqdo sanawaad, dib in loo noqdo. Waxaa kaloo kelmad u soo jeedinayaa dadweynaha: kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Sida dadku ay noqdaan baa madaxduna noqonaysa. Sida aynu u fakerno iyo sida aynu wax u taxliilinayno iyo waxa aynu ku taamayno ayuunbaa madaxdeeduna noqonaysaa. Cidda bushkareynaysa ee cadaadinaysa ee dabada ka riixaysa ee la kala safanaysa ee difaacaysa ee hadhya habeen miidiyaha taagan waa dadkeennaa bulshada aweeye. Innaguna Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno, maslaxada guud iyo danta guud inaynu garanno ayaa aad iyo aad u muhima. Waxaa kaloo iyaduna muhim aan kusoo gabagabaynaya inaynaan ducadana ka ilaawin. Adoo uurka wax ka jecel oo cid taageersan ama muxaafid ama mucaarad ayaa haddana mar walba maanka iyo maskaxda inaad ku hayso ummaddan mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo amnigeeda, oo aad u ducayso oo muwaafaqa Alle subxaanahu wa tacaala inuu keeno Alle subxaanahu wa tacaala aad ka barido. Ta noocaasaynu maanta u baahannahay. Waxaa kaloo iyaduna muhima qaabkan loo fakarayo iyo qaabkan siyaasadeennu ay u dhisan tahayna.
Iyadana dib in loo eego insha Allahu tacaala. Tii Alle ee shuurada iyo talada ku saabsanaydna waa ka tagnay, tii gaalada ee shuruucda iyo qawaaniinta ku saabsanaydna maynaan wada qaadan. Beerka jecli, xaydha jecli baynu wax ku wadnaa, xeerjajab baynu ku wadnaa. Taana waxa weeye inaynu taa allaynu ku badbaadaynaa. Waxaynu nahay ummad muslima 100%. Ta keliyaynu maanta ku kala baxayna, lagu kala joogsanayaa, waa wax loo helaya aayad iyo xadiid, sharciga Alla dabada loo gelinayo. Taasaa mid waliba ku joogsanaya in sha Allahu tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala nasaluhu biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yaxqina alfitna, inuu Alla subxaanahu wa tacaala fitnada inaga damiyo, khilaafkan Alla subxaanahu wa tacaala inaga soo afjaro, amniga iyo iimaanka Alla subxaanahu wa tacaala inoo adkeeyo, Alla subxaanahu wa tacaala xasiloonida inoo xoojiyo, Alla subxaanahu wa tacaala quluubteenna burcad isu mariyo. Madaxdeenna, muxaafid iyo mucaarad labaduba waa madaxdeenna, Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo hadeeyo, towfiiqda Alla subxaanahu wa tacaala waafajiyo, ta wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala karsiiyo, innagana kuwii ku garab istaagay ku taageera Allah inaga dhigo.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.